Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Qodobada aan idinkugu haya xilliganna waxaa ka mid ah: Dowladda Turkiga ayaa hanjabaadii ugu cuslayd maanta jeedisay, waxaana ay wacad ku martay haddii la kala qaybiyo dhulka dalka Syria in ay arrintaasi soo faragelin doonto. Rajab Tayyip Erdogan dowladdiisu waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay faragelin deg deg ah oo aanay aqbali doonin waddankaasi in lagu xadgudbo midnimadiisa, wadajirkiisa dadeed iyo weliba kiisa dhuleed. Waxaana tani ay u muuqan doontaa haddii tallaabadaasi Turkiga ay ka dhabeeyaan in markii ugu horreysa ciidamada Israa'il iyo kuwa Turkidu ay ku dhex dagaalami doonaan gudaha waddankaasi Syria. Tani waa fariin adag oo khatar ah oo amniga gobolka Bariga Dhexe saameyn kale oo lixaad la ku yeelanayso, waxaana goodinta Turkigu ay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo maalmihii ugu dambeeyay colaado adag ay ka socdeen gobolka Suweyda, ciidamada Israa'iilna ay weerare ka fuliyeen gudaha waddanka Syria, Netanyahuna uu ku dadaalayo gobolkaasi inuu qaato gooni isu maamul gaar ka ah dowladda uu hogaamiye Axmed Sharac. Haddaba maxaa ka soo kordhaya arrintan? Sidee u fasirayaan khubarada caalamka? Warbixin dheeraada oo arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalka labaad ee caawa iyo Barrow Show ku faaqidi doonaa saaxiibayaal. Intaasi waxaa raaci doona: dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay tan iyo laga soo bilaabo 2008-dii waxay bambooyin nucleara ku daabulaysaa dalka Ingiriiska. Diyaarad ka soo kacday Mexico oo C-17 ah oo ay ciidamada cirka Maraykanku leeyihiin ayaa lagu soo waramayaa iyadoo wada bambooyin nucleara inay ka degtay gudaha dalka Ingiriiska. Tani waa tallaabo cusub, ujeedadanna waxaa looga gol leeyahay in lagu xoojiyo wadamada gaashaanbuurta NATO oo hadda wajahaya qalqal weyn oo amni iyo cabsi ay ka qabaan dalka Ruushka inuu tallaabo ka qaado, iyadoo dhowaan ay soo baxayeen warar kala duwan. Haddaba Maraykanka ma fariin hanjabaada ayuu u dirayaa Moscow? Suuragalse ma tahay dhaqdhaqaaqyadan inuu ka jawaabo madaxweyne Vladimir Putin? Warbixin xiisale ayaan arrintaasi idinkaga hayaa oo aan barnaamijka ku lafaguri doonaa. Waxaan sidoo kale inta barnaamijkan aan wada joogno daawadayaal aan eegi doonaa Israa'il oo mar kale isu diyaarinayso bartilmaameedyo cusub inay ku beegsanayso xarumaha Xuutiyiinta. Qaabka ay ula dagaalamaysa Xisballah waxaa la leeyahay ma shaqaynayaan hadda, laakiin Xuutiyiinta ayaa walaac weyn xoog leh waxay ku haysaa Israa'il. Haddaba arrintan ma waxa ay ka dhalatay weerarada Xuutiyiintu ay ku qaadayaan garoonka Ben Gurion? Ma waxaa jira dhibaatooyin qarsan oo soo gaara ciidamada Israa'il? Mase garoonka qudhiisa ayaa dhaqaalihii ka soo galayay nidaamka Israa'iiliyiinta waxay u muuqataa hadda inuu meesha kasii baxayo? Waa sidee xaaladda gobolka Bariga Dhexe? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa oo amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda Bariga Dhexe ku saabsan barnaamijka. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale oo dheeri aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay degniin adag u jeedisay Israa'il, waxaana ay ku baaqday inay soo faragelin doonto xaaladda ka taagan gudaha waddanka Syria haddii la isku dayo in la kala saaro waddankaasi, islamarkaana lagu xadgudbo madax bannaanidiisa daleed iyo weliba kiisa wadajirka ah ee shacabka iyo midnimada waddankaasi la xiriirta. Hadalkani waxaa sheegay wasiirka amuuraha dibadda Hakan Fidan oo maanta la hadlay wariyaasha. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa Salaasada maanta ah ka digay waxa uu ku tilmaamay dhinacyada kala goynaya gudaha waddanka Syria haddii ay u dhaqaaqaan dhanka kala qaybsanaanta iyo fowdada. Ankara taas waxay u aragtaa, buu yidhi, hanjabaad toosa oo ka dhana amniga qaranka ee waddanka Turkiga, islamarkaana ay samayn doonaan faragelin militari oo toosa. Hanjabaadan ayaa markii ay sii daysay dowladda Turkigu waxa ay muujisay walaac dheeraada oo guud ahaanba soo food saaray Israa'il iyo wadamada reer galbeedka qaarkood.
Fidan waxa uu si gaara u tilmaamay dhacdooyinka rabshadaha watay ee dhowaan ka dhacay magaalada Suweyda, waxaana uu si cad u sheegay in fowdada noocaan ah oo kale aysan noqon doonin, buu yidhi, fursad yar oo xeeladaysan oo ay kooxaha gooni ugoosadka ka faa'iidaysanayaan. Eedeyn ayaa loo jeediyey hogaamiyaha ruuxiga ah ee kooxda Daruusiga, waxaana la leeyahay waxa uu isku hoos tuuray Israel isagoo qalqalgelinaya guud ahaanba amniga iyo weliba jiritaanka waddanka Syria. Wasiir Fidan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in hogaamiyaha ruuxiga ah ee nidaamka Daruusiga oo lagu magacaabo, sida uu tilmaamay, Xikmad al Hijri, oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Daruusiyiinta, isagoo ku eedeeyey inuu ka shaqaynaya, buu yidhi, sidii wakiil Israa'iili ah ee gobolka. Waxa uu intaa ku daray in Israa'iil ay doonayso inay soo farageliso arrimaha gudaha ee Syria iyadoo ku marmarsiyoonaysa dhagaysiga iyo weliba ilaalinta danaha dadka Daruusiga ah. Fidan, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga oo ay carab badani ka muuqatay, waxauu yidhi Israa'il iyo quwadaha kale ee gobolku ma doonayaan inay Syria ay yeelato xornimo buuxda iyo midnimadeeda dhuleed. Israa'il marnaba ma rabta, buu yidhi, inay deris la noqoto dal degan oo midaysan, taasi oo ay u dareemaysa qalqalgelin weyn. Haddaba taageerada Turkiga ee midnimada Syria maxaa lagu micnayn karaa hadda? Sida ka muuqatay, wasiir Fidan waxa uu ugu baaqay, baa layidhi, dhammaan gobolada Syria inay hoos tagaan xukuumadda dhexe ee Dimashq, isagoo sheegay in Turkiga uu la shaqaynayo dhammaan dhinacyada si loo sugo xasiloonida loogana hortago waxa uu ku tilmaamay dhibaatada weyn ee Israa'il ay la damacsan tahay. Waxa uu sidoo kale muujiyey in rajada ku saabsan in xaaladda magaalada Suweyda laga gaaro xal deg deg ah, isagoo yidhi waa in Suuriya laga caawiyo sidii ay u ilaalin lahayd amniga iyo xasiloonida, gaar ahaan goobaha ay dhibaatooyinka ka taagan yihiin. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday Israa'iil iyo Druusiga, isagoo sidoo kale kasoo horjeestay eedeymaha loo jeediyey madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Khamiistii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sidoo kale eedeyn u jeediyey Israa'il, isagoo sheegay inay si qaldan u adeegsanaysa dadka Daruusiga si ay ugu difaacdo faragelinta sharci darrada ay ka wada gudaha Syria. Hadalkan waxa uu qadka taleefanka mar uu kula hadlayay madaxweynaha Syria Axmed Sharac, isagoo carabka ku adkeeya Erdogan xilligaasi in Turkiga uu kasoo horjeedo burburinta iyo kala qaybinta guud ahaan wadanka Syria. Haddaba maxay ahaayeen dagaalada ka socday gobolka Suweyda? 13-kii Juulaay magaalada Suweyda waxaa ka qarxay dagaallo hubaysan oo dhex maray kooxa Daruusi ah iyo beelo kale, kuwaasi oo ah in ciidamada dowladda ay u dhaqaaqeen gobolka si ay u xasiliyaan xaaladda. Hase ahaatee ciidamada dowladdu waxay la kulmeen weeraro ay fuliyeen kooxa dowladdu ay ku tilmaantay mucaarad sharci darro ah, kuwaasi oo sababay dhimashada askar badan. Ugu dambeyntiina Sabtidii lasoo dhaafay ayaa lagu dhawaaqay xabad joojin. Israa'il waxay ka faa'iidaysanaysaa fowdada halkaasi ka jirta. Nidaamka Israa'il si cad waxa uu uga faa'iidaysanayaa fowdada ka taagan gobolka, iyadoo kaashanaysa in ay ilaaliso Daruusta. Arbacadii hore Israa'il waxa ay qaaday weeraro dhanka cirka ah oo aad u culus oo lagu beegsaday afar gobol oo kala duwan oo Siiriya ah: xarunta wasaaradda difaaca, xafiiska taliska sare ee ciidanka iyo weliba agagaarka qasriga madaxtooyada ee Dimashq. Dhammaan tallaabooyinkan waxay muujinayeen kuwo qalqalle oo saameynaya amniga gobolkaasi. Weeraradan waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac, waxaana la tilmaamay ama lagu tilmaamay kuwo xaaladda sii kicinaya, laakiin hadalka ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa hadda mar kale xaaladda sii muujinaya oo ka dhigaya in dagaaladu ay sii xoogaysan karaan. Dowladda Maraykankana waxa ay markii ugu horeysay bambooyin nuclear ay ku daabushay gudaha wadanka Ingiriiska si ay uga hortagto cabsi ay ka muujinayso dowladda Ruushka inay weeraro ku qaado qaybo ka mid ah wadamada Yurub oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Warbixinno cusub ayaa daaha ka qaaday in dowladda Maraykanku ay dib u soo celisay hubkeedii nucleerka ee ka yaalay dhulka Boqortooyada Midowday ee UK, taasoo dhacday markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2008-dii. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay qayb ka tahay dib u habeynta istiraatiijiyadda nukleerka ee NATO ee qaaradda Yurub.
Gaar ahaan kadib bilowgii dagaalka Ukraine, kadib markii ciidamada dalka Ruushka ay weeraro ku qaadeen qaybo ka mid a Ukraine, dagaal halkaasi ka qarxana uu sababay inay xaaladdu aada usii kululaato. Wargeyska The Times ee Britain ayaa sheegay in diyaarad militari oo Maraykanku leeyahay oo nooceedu yahay C-17 ay Khamiistii lasoo dhaafay ka degtay saldhig ku yaala gobol ka tirsan bariga England. Diyaaraddaasi waxay kasoo kacday gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka, halkaasi oo lagu kaydiyo hubka nuclearka ciidamada cirka ee dalkaasi Maraykanka. Rasaasta nuclearka ama bambooyinka oo la rumaysan yahay inay diyaaradda watay ayaa waxay yihiin kuwa aada u khatara. Falanqeeyaasha dhinaca militariga ayaa sheegaya in safarkaasi ay suuragal tahay in uu siday madaxyo gantaalada nuclearka, taasoo macnaheedu yahay in hubka nuclearka Maraykanka mar kale lagu celiyo Britain kadib markii laga qaado xilligii madaxweyne Barack Obama sanadkii 2008-dii. Dadka dabagalka ku sameeya diyaaradaha ayaa sheegay in hawada sare ee saldhigga si gaara loo xiray xilligii diyaaraddu ay ka degaysay, ayna diyaaraddu aanay deg deg ugu noqon dalka Maraykanka, taasi oo muujinaysa in safarkaanu aanu ahayn mid tababar ama howlgal kumeel gaara, balse uu ahaa mid rasmi ah oo la filayay in gantaalahaasi ama bambooyinka nuclearka ay wadeen. Ruushka ayaa arrintan si deg dega uga falceliyey. Afhayeenka aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ee Kremlinka loo yaqaano, Dmitri Peskov, ayaa arrintan aada uga falceliyey, isagoo aada u caraysan, hadal adagna jeediya. Wuxuu yidhi: "Waxaan aragnaa isbeddel kor u qaadaya xiisadda iyo tartanka hubka oo ay ku jirto kan hubka nuclearka," ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale xusay in hay-adaha amniga Ruushku ay si dhow la socdaan arrintan, islamarkaana ay diyaarinayaan tallaabooyin looga hortagaya, buu yidhi, khataraha iman kara. Sida lagu sheegay warbixin dhowaan soo baxday, gobolka diyaaraduhu ay kasoo kaceen ee New Mexico wuxuu ka mid yahay gobolada ay ku sugan yihiin ciidamada cirka, islamarkaana inta badan diyaaradihiisa dagaalka ay yaalaan halkaasi, oo dowladda Maraykanku ay waayadii ugu dambeysay muujinaysay khataro dhinaca amniga, iyadoo ka baqaysay walaaca dagaalku inuu aada usii kordho, maadaama maalmihii ugu dambeeyay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Trump uu dhowr jeer oo hore sheegay in uu ka niyadjabay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, ballamo iyo wacad kala duwan ay hore u galeenna uu kasoo bixi waayey. Haddii aan dhinaca Bariga Dhexe mar kale kusoo laabtana, Israa'iil ayaa isu diyaarinaysa inay qaado weeraro wejiyo kala duwan leh oo ay ku qaato Xuutiyiinta, sida ay tilmaameen ila sirdoon iyo kuwo amni oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta gobolka Bariga Dhexe. Ila ciidan oo Israa'iili ah ayaa daaha ka qaaday Salaasadii maanta in Israa'iil ay ka shaqaynayso diyaarinta liis cusub oo bartilmaameedyo ah oo lagu weerarayo Xuutiyiinta Yemen, iyadoo la xaqiijinayo in aan la filayn in la isticmaalo isla qaabkii loo adeegsaday dagaalka lagula jira Xisbollah, sababo la xiriira xog la-aanta iyo fogaanta dhuleed ee labada dhinac. Israa'iil walaac xoog la ayay ka qabtaa dhulka ka fog ee Yemen in weeraro waaweyn ay uga imaanayaan. Sidoo kale kooxda Xuutigu waxa ay ilaaliyeen in xogahooda si sahlan lagu helo, iyagoo la dagaalamay guud ahaanba wax kasta oo lagu basaasi karay. Mas-uul ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa u sheegay telefishinka Sky News Arabic: "Dagaalka aan la galayno Xuutiyiintu waa mid waqti dheer qaadan doona, waxaana hadda haynaa," buu yidhi, "aalado aan awoodin inay si buuxda u joojiyaan gantaalaha ay ridayaan kooxdan." Tani waxay muujinaysaa in Israa'iil ay ka maagtay gantaalaha kaga imaanaya Xuutiyiinta, islamarkaana aysan awood u lahayn inay ka hortagaan qalabkeeda difaaca hawada, taasi oo muujinaysa markasta qalqalka kooxdan ee Israa'iil ay ku hayso inuu aada u badan yahay. Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan hadda dhisaynaa hanaan istaraatiijiya ah oo suuragalaya," buu yidhi, "weeraro mustaqbalka ah. Waxaana diyaar u nahay inaan Xuutiyiinta si xanuun badan u beegsanno," sida uu ugu muujiya, buu yidhi, awoodda weerarka Iiraan. Iiraanna waa ay ka baqayaan, waxaana ay doonayaan inay tallaabo ka qaadaan kooxda Xuutiga. Ma filayno inaan u dhaqmi doono sidii aan ula dhaqanno Xisbollah, sababtoo ah xogta sirdoon ee aynu ka hayno Xuutiyiintu waa yar tahay. Sidoo kale fogaanta dhulka ayaa caqabad nagu ah oo sidoo kale naciilaya.
Ilawareedyada ayaa sheegaya in weeraradii ugu dambeeyay ee Israa'il ay ku qaaday Xuutiyiinta ay ahaayeen kuwo ay ka qayb qaateen diyaarado aan duuliyo lahayn oo dronis ah, gaar ahaan si gaarana u beegsaday dekedda Al-Xudeyda, taasi oo la sheegay in ay gaartay ujeedkii laga lahaa. Hase ahaatee waxaa muuqanaya dhibaatooyinka soo gaaraya Israa'il inay aada u kordhayaan marka la fiiriyo weerarada Xuutiyiintu ay diyaarinayaan. Gobolka Bariga Dhexe ayaa hadda gelgelinaya, waxaana suuragal ah in saacad walba ay ka bilaabato ama uu ka bilowdo dagaal xoog leh oo wejiyo kala duwan leh, tan oo Maraykanku uu ku dadaalaya inuu xal u helo, laakiin Israa'il ayaa u aragtaa xalka keliya ay ku badbaadi karayso inuu yahay dagaal. Dowladaha Carabta ee Khaliijka ayaa sidoo kale wadnaha farta ku haya haddii uu dagaalkan sii baaho ka baqdin qaba inay saameyn kale ku yeelato. Akhyaartaynala socota ay tabinta labaad ee caawa iyo taxanaha barnaamijka Barrow Show oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Julaay sanadka 2025, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidiyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.